Waxaynu ku wada nool nahay adduunka. Dhammaanteennu waa inaynu isu kaalmaysannaa sidii aannu u wajihi lahayn caqabadaha jira, kuwa haddan haysta iyo kuwa cusub. Guud ahaantii waxaynu haysannaa ruwaayadda Isbeddelka Maalmaha.
Qof walbow, qof walbow, dunida intaad duljoogta, nolol doonisteediyo dadaal baa ku faran, dadaal baa ku faran iyo daryeelkii naftaadii.
Hooyo Shukri.
Hee hooyo.
Subax wanaagsan hooyo.
Wanaagsan hooyo.
Saaka dhaqsaa soo kacdee.
Haa Xamdiye, saaka dhaqsaa soo kacay.
Hooyo macaan, maxaa soo kordhay hee? Wax ii sheeg.
Waxba ma soo kordhin Xamdi.
Hee hooyo, maxaa ku qoslaysaa?
Adigaa iga qosashiyey maaho.
Hooyo, aniga wax lagu qosla maba sheegine.
Su-aasha aad i weydiisay ayaan la yaabay.
Hooyo, haddana hadalkayga miyaa la yaab kugu noqday?
Maya Xamdi gabadhaydii, saaka xilli hore ayaan soo kacay.
Waan arkaa hooyo, laakiin maxaa kugu dhaliyey in aad xilli hore soo kacdo?
Waxaan dhaqso u soo kacay.
Hee hooyo.
Waxaan rabaa inaan howlo fara badan isku qabto.
Oo maxaa waaye hooyo howlahaasi? Ma ii sheegi kartaa hooyo?
Xamdi, ma ogid miyaa waxa guriga laga qabto?
Waan ogahay hooyo.
Haye.
Laakiin saaka ma garan karo waxa aad xilli hore u soo kacday.
Xamdi, maanta waxaan rabaa inaan aado tuulada ooman gaaro.
Haa hooyo, sax. Laakiin aniga goorma i baraysaa cunno karinta?
Taas isweydiin ma lahan.
Hee hooyo.
Cunto karinta naag ayaad u tahay.
Haddaad mar hore i bari lahayd soo maanta kuma caawin lahayn?
Haa, waad i caawin lahayd.
Hee.
Waadna i caawin doontaa insha Allah.
Insha Allah hooyo. Hooyo, goormee ayaad i bari doontaa sida wax loo kariyo?
Insha Allah. Xamdi, waxaad u malaysaa inuu deg deg kugu jiro.
Haa hooyo, sababtoo ah waxaan jeclahay inaan ku caawiyo.
Xamdi, waa sax taasi.
Hee.
Laakiin wax karinta kaliya ayaad danaynaysaa miya?
Haa hooyo, aniga wax karinta ayaan aad u jeclahay.
Xamdi, ma ogtahay wax karinta inaysan ku xirnayn inaad danaynayso iyo in kale?
Hooyo, maxaysan ugu xirnayn?
Haddaa cunto karinta bes barato, yaa hawsha kale kuu qabanayo?
Maxaa hooyo hawsha waajib uga dhigaysa adiga?
Waajib ma ahan, laakiin soo ma ogid in aad gabar tahay?
Haddaan ahayna hooyo.
Waxaas ma jiraan.
Haye.
Xamdi, adiga oo gabar ah miyaad rabtaa inaad doorato keliya wax karinta?
Oo maxaan u kala dooran waayey? Soo dooq ma yeelan karo hooyo?
Xamdi, waxaad meesha ku hayso wax lala soo shirtagi karo ma ahan ee aniga haya ceebayn.
Hooyo, maxaa ceebeyn ah?
Xamdi, ragga iyo dumarka way kala duwan yihiin.
Haye hooyo.
Sida oo kale ayay shaqadooda u kala duwan tahay.
Waa sheeko dheer, maxay ku kala duwan yihiin?
Waan kuu soo wadaa, hadalka iga sug.
Haye hooyo.
Xamdi gabadhaydii, waxbarashada asaasiga ah waxay ka bilowdaan guriga.
Haye hooyo.
Waxyaabaha lagaa rabo inaad barato waxaa ka mid ah wax karinta, dhaqidda dharka, dhaaminta biyaha iyo
Haye hooyo. Haye. Bisinko hooyo, maxaa kaloo harayba?
Waxba indhaha taagayaa ku gaarayba.
Hooyo Shukri, waa shaqo culus soo maahan?
Wax sidaa u culus ma ahan.
Hee hooyo.
Haddaad la qabsato way fududahay.
Way culus tahay xaqiiqdii.
Adiga goormay culeyskooda aragtay?
Intaan dhagaha ka maqlay ayaa igu filan.
Yaaba ku gaaray horta, soo baarbaar.
Haye hooyo, ragga maxay qabanayaan marka?
Ragga hawshooda waa gooni.
Maxaa gooni ah? Shaqada tii ugu cusleed dumarka ayaaba loo dhiibee.
Xamdi, ragga waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda reerka.
Hooyo, hadday wax karinayaan ama howlaha kale ee guriga qabtaan, maxaa ka halaabaya?
Jikada ma galaan ilaa ay dan daruuri ah keento mooye.
Hooyo, dan daruuri ah keento maxaa kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa ragga waxay ay jikada geli karaan marka ay xaasaskooda xanuunsan yihiin ama xilliga umash yihiin.
Hee hooyo. Haddayba caawinayaan xaasaskooda marka dan timaado way fiican tahay.
Haa, way caawiyaan.
Waan gartay, laakiin hooyo.
Hee hooyo.
Su-aal maku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa hooyo.
Hooyo, ragga intaysan guursan yaa cuntada u kariyo, dharkana u dhaqo?
Ninka hadduu qoyskiisa la nool yahay, qoyskiisa ka caawinayo. Haddii uu keligiis yahayna, asagaa qabsanayo.
Hooyo, marka uu keligiis yahay ninka asagaa isku filan miyaa?
Nolosha isku mid ma ahan. Markaad wehel haysato iyo markaad keli tahay.
Maxaa waaye farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye in labada qof ee wada nool ay kala leeyihiin shaqada guriga.
Hooyo, maxaa ku jaban haddii ay isla qabtaan hawsha guriga?
Naagta ayay sharaf dhac ku tahay haddii ninkeeda lagu arko meelaan ku habbooneyn hooyo.
Hooyo, su-aal maku weydiin karaa?
Haa hooyo, i weydii.
Ninka Soomaaliga ah miyuu firaashayaa gogosha uu ka kaco haddii asaga yahay qofka sariirta ku dambeeyey?
Alla, filinka xiise badanaa Guuleedow.
Caasha, waaba ku raadinaya, ii waran.
Horta albaabka laab. Waa fiicanay. Hadda ma gurigaa imaaday?
Haa, ee qolalka kale oo dhan waan kaa soo raadiyey, waana kaa waayey.
Haa, maanta dhan ma ku arkine, iska warran Guuleedow.
Alxamdulilah, wallaahi waa fiicanahay, maasha Allah.
Haa, haddaaba soo xasuustee, maxaa ii raadinaysay?
Caasho, horta abbaaya, markaan rabo inaan wax kuu sheego, maxaa isku dabaalisaa?
Haddaa ogaan lahayd siduu filinkan u xiisa badan yahay, maaba soo dahdeen.
Dhib ma lahaan, markuu dhammaadaa iga sheekeynaya.
Dhakhtar maa ii qoray inaan wax walba ku dhaafa kuu sheego?
Dad walaalaah oo weliba saaxiibaha sooma nihin?
Markaa i sirsirin rabtid lee soo xasuusa inaan walaalo nahay.
Jalaataan kuu soo gaday yee kaa dhalaalin.
Maadaama jalaatadayda aadan soo iloobin, wixii ku dhaafay waa kuu sheegaa.
Sideen ku iloobaa? Boqoradeeda waxay jeceshahay. Doqon maa tahay?
Saas miya?
Caasho, caaw horta inaan ku haysa iga haysaa.
Middaa caanka ku aheedaa mise mid kale?
Maya maya, heestan waa mid aad ii taabato.
Oo sidee ah? Micnaha jacayl maa ku galay?
Kan i hayo jacayl wuu ka weyn yahay.
Weli tii jaamacadda maa iloobin miya?
Taas waaba laga soo tagee.
Hee, jacayl cusuba?
Anaa kuu sheekayn doonaayo, horta heesta ma iga dhegaysatid?
Alla, codkaada markaa ku heesaysid jecliyaa.
Hay dhegayso, waan ku bilaabay. Bishaaradii naftayday bugto waxaan ku soo maray batalaalihii uu boodhari ku aasnaa ilaa buurti daalo buuraan iyo hadaftimo ceerigaab iyo badan baladadii galgacaalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balyudana buuxaan soo booqday owga sidaan ahay bukaan socod markii baanta laysiri bilanaylaanta lay baxnaanin kari waa bini aadan baa tahay bashar kula midaan ahay nafkuu baahan baane barbarkaaga ilaa qabo. Heestan ka
Waaw waaw, heestan gabadhaa jeceshahay maa u qaada horta, Guuleedow?
Haa, iyada laftirkeeda waa haddii ay fahmayso jacaylkayga.
Ma ku fahmin? Yacni ma u sheegin miya inaad jeceshahay?
Haddaan rabaa inaan u sheegto.
U sheego, kollaytaba haddaad heestan u qaaddo ayadaaba ku oggolaan doonte.
Caasho, Horta ilaa goorma isdabaalinaysaa?
Ma ku fahmin, isdabaalis sidee ah? Baay walaalow, hurda i haysaa.
Maba xanaaqdayba? Sorry sorry, inaan wax ku fahansiiyo la rabay.
Maxaad i fahansiin rabtaa?
Gabartan jeclaa waa adiga.
Weli kaftankii iyo beentii maa wadaa, Guuleedow?
Walaahi bee kuma sheegaya Caasho, inaan ku jeclahay horaa kugu sheegay, waxaan rabaa in weliba aan ku guursado.
Maxaa dhacay? Gabar kaloo jeclaatay maa wayse?
Maya.
Xitaa anigaa garab kugu siinayo si aad u hesho gabar fiican.
Laakiin weli ma arkin gabar kaa qurux badan. Macquulna ma aha in weligay gabar kale aan jeclaan doono.
Guuleedow, adiga ma og tahay horta inaan walaalo nahay?
Caasho, waan ogahay, laakiin ha iloobin waxaa nahay walaala isguursan kara.
Adiga run may kaa tahay mise aniga i tijaabinaysaa?
Waa wareey Faarax, ii warran.
Fiican saaxiib.
Nin la waayey.
Haa saaxiib, meeshaan buuq badna oo gawaari badna.
Waa magaalada meesha ugu buuq badan.
Dhinacaana istaajibal saaxiib.
Haye saaxiib.
Ka waran Ugaas Liibaanay Sheekh Cali?
Way fiican yihiin.
Gartay.
Maxaa lagu waayey laakiin?
Dad is waayey.
Haa.
Dad ayaa kala geysaa la dhahaa.
Adduunyooy xaal qaado.
Haa wallaahi, adduunka dhibkiisa badanoo. Maxaad haysaa adiga?
Khayr, magaalada iskaga xamaashtaa.
Walle maxaad qabataa maalmahan saaxiibow?
Darawalnimo ayaan bartay.
War goormee baratay darwalnimona? Adigoo baagamudo ayaan ku ogaaye.
Saaxiibow, Ilaahay i waafajiyey.
Hee. Sax.
Waan rajayn jiray in aan mar noqdo darawal.
Maasha Allah. Marka baabuur noocee wadaa saaxiibkii?
Waxaan wadaa baabuurka xamuulka qaada.
Hee. Oo xaggeed u safartaa saaxiib?
Waxaan u kala safraa Garasley, Oomane iyo Carasan.
Hee. Kow. Haye. Waaw, maasha Allah saaxiib, rag waa kii shaqaystaa la yidhi.
Soomaha saaxiib Faarax, horaa loo yidhi shaqaa sharaf leh, Shaxaadaa ceeb leh.
Haa. Hee. Sax. Maasha Allah.
Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan.
Hee. Haa saaxiib, aad baad u qurxonaatee. Xaggeed beryahan qabatay saaxiib?
Haa saaxiib Faarax, niidaa ii degtay.
Hee. Oo saaxiib Cusmaan, miyaad guursatay?
Maya saaxiib.
Oo siday niyadda kuu degtay marka?
Soo ma ogeen inta aan shaqada helin dhib iyo rafaada iga muuqday oo marka aan shaqada helay ayay niyada ii degtay.
Hee. Hee. Aad u weyn. Sax. Haa saaxiib, waa runta oo waxaa la yidhahdaa wax walba waa niyadda. Marka ma guursatay saaxiib?
Maya saaxiib.
Oo maxaad u guursan la'da, waad shaqaysaay?
Ma helin mid ii qalanto.
Oo magaalada Ooman inta gabdho joogaan dhan maad ka weysa mid kuu qalanto?
Haa, laga yaabaa in calafkaygu uu weli dhimin yahay.
Haa saaxiib, laakiin guurka waa diinta barkeeda la dhahaa.
Saaxiib Faarax, garab igu sii mid i wanaagsan.
Hee. Saaxiibow, iska guurso mid ubad ku dhasho, shaqada gurigan kaa qabato.
Aniga dooqayga intaas waxbaa la jira.
Hee. Waa wareey, waryaa badnaa. Ii sheeg bal dooqaaga saaxiib Cusmaan.
Waxaan rabaa gabar Soomaali ah oo qurux badan.
Hee. Haye. Sax. Waxaan ku weydiiyey, magaalada kuwa jooga Soomaali ma ahan miya?
Mana qurux badna maad maqash?
Way qurux badan yihiin.
Haye.
Laakiin middaan rabay weli ma arkin.
Oo sidee u egtahay middaa rabto? Waa yaabe.
Mid luqunteeda dheer, qaraaryaha laafaheeda muuqda, oo midabka dhabanaheedana uu luulka oo kale yahay.
Kow. Waa wareey, war muuqaalkaad ii sheegtay, bal dabeecaddadan iga dhac.
Daacad.
Haye.
Raaliyo.
Sax.
Inay ii ahaato oo dhalmo badan.
Saaxib, dhalma Allah bixiye, laakiin mid hadday ku dhali weyso, mid kale maa guursatid, saaxiib?
Maxaad igu qoslaysaa? Dooqayga ayaa kuu sheegee.
Qosol igama ahee, saaxib, laakiin waxaa jira waxaa la yaab leh dooqaagi sidaad u sifaysay dabeecadda iyo quruxdeedaba.
Haa, laakiin saaxiib, ma laga yaabaa in aan helo gabar tilmaamahaas leh?
Saaxib Cusmaan, runtaan kuu sheegee, bini aadamka qof buuxa ma lahan, qof waliba waxbaa ka dhiman.
Waa sax.
Haye.
Laakiin waa in aan raadiyaa mid ii qalanto.
Waxaan kuula talin lahaa mid ku jecel inaad guursato.
Ha, waa runtaa saaxiib.
Kow.
Laakiin jeceel waan ka keensan karaa.
Saaxib Cusmaan,
Inay jeclaato muhiim maaha.
Saaxiib Cusmaanow, weligaa ha ka fikirin weji qurxoon, waayo wuu duqoowi, laakiin waxaa ka fikirtaa dabeecad wanaagsan.
Mahadsanid, saaxiib Faarax.
Waxaa jira wax ku saabsan haweenka oo aad ilowsan tahay ama aad og tahay waxay tahay.
Taasi waa nolosha reer Ooman, Garasley iyo Calasan, iyagoo ku guda jira noloshoodii maalinlaha ah. Sheekooyinkoodii oo xiiso badan kala soco ruwaayadda Isbeddelka Maalmaha. Ruwaayadda ayaa waxaa maalgeliyey hay-adaha Qaramada Midoobay oo kale ah UNFPA iyo UNICEF.
Deeq ilaabaa bixiye, ruux kastoo dulqaato, samir deegta saarto, howl kastoo docdiisa aan ka daalin abiidba, darajiyo wax weyn helo ayaa aayihii berrita gaari, ayaa aayihii berrita gaari.